Dowlad goboleedka Puntland maanta waxay ku jarmaadeen mar kale Boosaaso, gobolka Bari, ciidamada sheegtay BSF ee dowladda federaalka alasey hore horta laga aruursaday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaay oo khasaare u joog ahay, aqligiisuna ahay meel nabado taallo maleeshiyaad ha laga abaabulo ee jamhadaha la sameeyo. Dini maanta shaxdu waa u fadhisaa, wax yaroo firxaday mahana wax kale kama harin. Wax shalay cararo Puntland oo u galay Galmudug, Boosaasana he meel loo cararo ma lahana, waaba isdhiibeenba. 24-tii saac ee loo qabtay maleeshiyaadka lasoo qaldayna weli cafisku waa furan yahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalku maantay waa ka soo daahay barnaamijka, waanad oo la socoteenu guulaha isdaba joogga dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaybta 54aad iyo waxa waaye ciidamaan meel kasta kulaynahay iyo Asad Diyaanaa noo jooga iyo waxaasu dalka iyo dadka Puntland wax ka shaqaynaa ma ahayn. Madaxweynihii waktigiisu dhacay ee maskiinka ahay, dhigyacabka ahay, ee ku fashilmay in uu doorasho waddanka gaarsiiyo, waad aragtaan he maanta, waad he aragtaan Sheekh Cali Wajiis la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Puntland in la weeraro waa waajib oo dhihi jira moogta. Puntland maanta wuxuu yidhi lama taaba karo. Mogtahay nimankan markaad labada dhagood goyso Kaaraan ka yimaado, anaa aqaano ree Kaaraan, ayagu waxay ku fiican yihiin dharbaaxsho markaad ku dhufato, walaalown aan isdayna waa taaganta. Laakiin markaad la buuqbuuqdo welina uuna dagaalku bilaaban, shiiq iyo shayb ma kuusoo kala haraan. Afxumo baraha bulshada waa dagaalaynaa, labada indhood ku dhufanaysaa, nabada yeelanaan. Marka dowladda Puntland waxaa la gudboon in ay shaqadooda qabsadaan. Meeshaan dad iyo deegaan Ilaahay baa siiyo ka taxadiray. Xasan Sheekhna hadduu macno leeyahay waxa waaye dadkiisa iyo deegaankiisa wax u qaba lahaa. Xasan Sheekh waa ninkii gabar canug naas nuujiso oo bajaaj la yiraahdo oo ilaa shalay maxkamad la keenay yiri waxa waaye Facebookay wax kusoo qortay, 3 sanaha lagu xukumo. Ilmihiisay ku fac tahay, ilmahay sii dhaleena xataa qaar ku fac tahay. Ninka marka aqligiisu saas yahay, asagu wuxuu dagaal qabiil ama dagaal maamul goboleed u raadinaya Xasan Sheekh waxay tahay waxa la yidhaahdo ku ruux dheeray. Haddii Soomaaliya dagaalkii khawaariijta mar dadka loo daaray oo mashruuc walba xilligii uu dhammaadaha uu soo dhammaaday oo dagaalkii Lafta Gareen uu soo dhammaaday. Lafta Gareen horta Xasan si fiican uu yeelay. Lafta Gareen dagaalkiisa waxaa la rabay ilaa 2027 inuu iska socdo oo baasho faraha ka baxday, dagaal qabiil aado. Marka dadkii laba noocay horta noqdeen. Marka Puntland loo fiiriyo, Puntland maalin iyo laba maalin ay ka dhigeen, waa loo soo dhawaa waayo, gudaha waa loo soo geli waayo. Ninkaas waxaa la yidhaha nin xoog badan oo meel degan Lafta Gareen, laakiin inay tabaru jireen markuu arka wuxuu ka dhigay ka dhex siiba nabad ha noqota iyadoona isbuuc. Xasan marka waxa uu filadan u joogaa waxay tahay sideedaba maalinba meel waxa ka dhacaan. Maalin ciidamada dowladda hala laayo, maalin maamul dhisan oo nidaam ah lagu duulo. Laakiin Soomaaliya waxaan rabnaa inaan isweydiino, nimayaw, meeshii wax ka dhiman yihiin inaan dhisna miya, mase meeshii dhisanto inaan soo dumino, soo celino, dadka kusoo dhex celino? Waana hor ordaysaa waxa la yidhaaha jira. Marka war beeshaan caalamka horta la khayaana oo wax laga xadaa ma jirta. Xasan Sheekh Maxamuud laba teeran oo madaxweyne noqdo, wax uu dhisay oo maanta ka haraayo oo Xasan Sheekh dhisay oo xilligu Xasan Sheekh joogay la dhagax dhigoo haraa ma jirto. Intaas markay maraysa, marka isaga sidiisaba wuxuu u nool yahay dhibaato abuur, NGO iyo waxaan loo joogin musuq maasuq ninkaanu bartay. Nabad marka NGO iyo musuq maasuq laguma helayo nabaddarrada, laakiin kaalmo badana imaanayso, meelo badan baa layskaga soo gurmanayaa. Beesha caalamkoy gacantaa noo taagan wax nuugu rida, waxyaala saasa waaye. Marka Soomaaliya hadda waxaan u malaynaa wixii intii madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay oo qabtay oo ahayd deyn cafis iyo cunaqabateyn hub qaadis iyo waxyaalihii yaryaraayba inaan dib ugu laaba doono. Haddii xaalku saan sii ahaado, xilli kasta waxaad maqli kartaa golaha ammaanka oo shiray, Soomaaliyana saaray cunaqabatayn. Waa hadday saan sii ahaato, hadday saan sii ahaato. Marka ninkan waddankiiyo wada mashruuc ah oo wada foolanayo aa loo dhiibaa layidhi, adugu waxa waaye wixii oo dhan waa lagu salaxay, 4 sanaa lagugu qabtay, dhammaystir wixii. Markii cunaqabatayntii oo kale la qaaday oo Farmaajo uu kasoo shaqeeyay Khayre, deyntii in la cafiyo, nidaam dowladeed la keenay, Xasan marka wuxuu go'aansaday wixii in dib loo burburiyo.
Si 30 sano oo kale waddanku usii kala xirnaado, waddanku fawdo ugu sii jiro. Waxa waaye lacag badanoo deyna hadda la dhaco oo dagaaladan lagu bixinayo, maleeshiyaad lagu qalabaynayo. Kadibna deyntii markii meeshiidii Farmaajo ka keenay ay ku noqoto, horta lasoo rogo oo la yidhaahdo deyn badanaa laidinku leeyahay, wax kale ma qaadan kartaan, taas xal u keena. Cunaqabatayn haddana in laysa saaro, la yidhaahdo war waxa waaye in yaray idinka qaadneede, waaba la yaabee qabiiladba diyaaradda iskugu diriraysin, ha la soo celiyo. Xasan Sheekh marka aqligiisii aragtidiisu waa mid ku salaysan waddankan yo wax noqon markuuna waxay ahay inaad ku noolaa kartaa. Haddii dalkaanu dowlad yeesho, hore u socdo oo nidaam iyo dastuur iyo kala dambeyn iyo garsoor yeesho, waxaad xadayn in lagaa soo celiyaa laga yaabaa, dadkana wax siman in loo qaybiyaa laga yaabaa. Hadda waa la kala badsadaa. Marka qolo meel ka timid oo dalkii dadka u damqanaysa hadday mar timaaday wax isku toosiyaan oo indhaha caalamka kusoo baraarugaan oo boosaboorka in lagu safri kara xataa la gaarsiiyo, irdihii soo xir. Hadda baasaboor laguma safri kara meel walba ogtihiin. Xasanaa soo xiray, Farmaajaa furay, Xasanaana soo xiray. Irid kasta marka xiraa la yihahda. Asagu marka ujeedkiisu waxa waaye dalkan markuu burbursan yahay oo kala maqan yahay, waa in la yidhaahdo waa soo noolaanaynaa, waxa nala siiyo. Sidii lagu soo noolaa lahayna wixii nala siiye aan looga shaqayn. Ujeedka Xasana weli idin sharaxo ah. Puntland waan usoo noqonaynaa. Xasan marka adigu wax haddaad rabto inaad barato, anigu maalin walba uma shaqalaya inaan Xasan ku baro. Xasan nin u nool maahan horumar Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed ma ahan, iyo hore ha loo socdo, sida dadku u nool yihiin, dowladuhu sida u nool yihiin ha loo noolaada maaha. Xasan waa nin u samaysan sidaan ha ahaato, qolo walba meel ha ku oodnaato, wixii lasoo qaada meeshan Xamar ha ka soo dhacaan, jeebka ha lagu kala rito, dabaqyo aan jid lahayn ha laga dhisto, dad aan waxba soo baran waxa waaye boqol boqol milyan akoomada ha loogu shubo, jeeb qofeed ha ku jirto. Waaye u fiirso ninkaas, u fiirso, hal aalibooro xataa Soomaaliya ka dhisaayo ma leh. Waa oon xaabso xoolo dadweynaa la yidhaha. Haddana oon doorashowba isku aadisto inuu soo noqona hadda waa loo jeedaa, haddii ka hor una dagaal dhicin. Puntland usoo noqonaynaa. Marka Puntland horta Puntland waa dadaaleen, waa dad fahansan waxa Soomaaliya ka jiro oo munaafuqadda iyo burcadnimada iyo tuuganimada iyo boobka ku salaysan. Haddii marka Puntland ay garteen oo Ilaahay garadsiiyey, waa inaan ku bogaadino wax la yidhaahdo lacag waa qaadasho. Habeenka ha la isu waco, salaada subaxna qoladii bannaanka joogta ha soo gasho, qoladii gudaha joogtayna ha baxdo, horeyna aan iskaga soo dhacno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya siduu sheegay ee dal xukumo ee siduu sheegay brofesora oo fahmi waayey war nimankaad lacagta u dirtay dagaalku ma dhabow ka ahaayo, awood muulihiin oo hub muulihiin ma ku filan yihiin, mase waa iskaga kaa cayaaraan? Keliya ninkaas ilma camal boombala camala lagu cayaar. Boosaaso mid jooga intuu soo wuxuu ku leeyahay 10,000 oo ciidan aan ku haya dini iyo waxaan filla garow iyo godkooda biyo ugu soo galeene, shidaalkii iyo risaastii iyo taayiradii baabuurta iyaa loo baahan yahay iyo daawe. Waxa waaye 2 milyan oo dhiig joojina soo dir, haddaan Carmo qabanaynaa, maalinta ku xigtane Garow aan qabanaynaa. Qofka soo wacay xataa ma oga Xasan yaa, qofka soo wacay xataa ma oga, meeluu jooga xataa ma oga, lambar loo jabsaya ma oga, lacagtii u diraa. Maalintii dambe marka lacagtii si loo bislaysto waxaa lagu leeyahay ciidamada BSF ee Boosaaso jooga xeradooda waa lala wareegay. Marke lagaba yaabee waxaan Xasan laleeyahay 17 milyana uga baxday Puntland dumiskeedoo lacagaa laga cunay, lambare dini samaysta dad u samaystay ahaana lama oga. Marka ninka dhan oo weyn aqligiisa horta inay tusaan ood meeshaas ka qiyaas qaadataan, waa ninka keliya oo inta Boosa Gaalkacyo haddana laga soo waca la yidhi qabiilada Puntland degoo dhan ciidamadoodii aan kuwa haynaa, Garawana 24 saac gacanta ayna ku jirtaa. Xasanow, lacag 6 milyanahan kaa rabnaa, qaybtana ku dhawaaq, Jimcaalana u magacaabo. Aw Jimcaala hadda waxaa wax soo qaqabana hubka ka aruurina ku jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi inaana nin fayow la dhihi karo, nin fayow lama dhihi karo. War jamaad haddaad samayn xataa waxaa la rabaa jamhad weyn oo meel degan ood adigu xeryaheeda booqan karto ood guddi u dirsan karto. Laakiin qof Puntland jooga isoo wacay wuxuuna ii sheegay inay dini soo qaban karaan, dagaal qabiilna ay Garawe ka ridi karaane, lacag soo diraa la yidhi, waana diray. Aqligiisa fiiraad ninkaas inuu waalan yahay si aad u fahanto. Waa ninka laba eelakabtar oo sideed sideed askari qaado Raaskambooni inta ka dejiyey, Axmed Madoobaa lasoo qabana yidhi, maxkamad Muqdisho ku taal ninka joogana yidhi soo saar, Axmed Madoobe waaran soo qabasho u jar. Bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariya, Xasan Sheekh ma nin fayooba oo ma nin waalana oo ma nin maskaxda ka qaangaaraha? Laba eelkabtar ciidankeeda Axmed Madoobe lagu soo qabana, qof meeluu jooga la aqoona 17 milyana marka laisku dardaro ku baxdo dunya soo qaban uu lahay. Fiiri marka ninka aad dowladnimo iyo aad daldhis ka sugaysaan aqligiisu waa intaas. Aad iyo aad inay idiin salaamaan rabaa.